Cabdilqaadir way degaan, Ciisu way joogaan.
Waa gartay.
Ceel Sheekh meesha la yidhaahna Mamaasanku waa joogaa, Gaarisana waa joogaan. Oo marka fahmaysa oo naga ama adiguna.
Sheekha u kaadi.
Ceel Sheekh maxaa Arab keenay adigu? Ninkan waa kowdhe.
War waxaan Isaaqa horta maxaa meesha keenay? Isaaqu meesha
Naga ama adigu, anigu waanu fahansanoo qolooyinkan Sacad Muuse Mawlido waxaana Habar Awal ay ay waa balyeeranayso dee ayaan dhex dhigtaa yar tuurtay.
iyo walaa Isaaq
Waxaanay macnaha topigan iyo waa maalmaha ba wadaan tiifiyada. Ceel Sheekh meesha la idhaahdo Awdal raacsan ayay rabaan inay Mamaasan ka qaataan, laakiin annagaa u difaaca. Markaa reabtigeen waxa mooga moogta, marka waan isku fahansanahay baasha. Marka waxaynu reabtigay gobolka waa nala joogaan. Deegaan ahaan Saylac marka la idhaahna lama odhan karo way ka maran yihiin, laakiin populationka waa lagaga badan yahay gobolka, taasaa qarinaysa iyaga. Laakiin gobolka waa joogaan Ciisuhu, sida aan anaguba Jabuuti u joogno, lama xaqiran reeraha moogta. Marka laakiin tan kale anaale iyo anaale waa iska tobicii dee TikTok iyo tii qabeelku, laakiin marka xaqaaqa laga hadlo, reabtageyna meesha waa joogaan, reer Geedi baa jooga, reer Kuul baa jooga, Mamaasan baa jooga, Gadabuursina waa wada degan, reer Dudu baa degan, Mahadcas oo dhan baa degan. Marka majoritygii in adeer waa reer kale Mahadcasaha la yidhaa. Haddii xataa Gadabuursiga kale ma aha.
Axmed Guri yuu ahaa, Axmed Guri yuu ahaa, Axmed Guri laftiisa
Imaam Axmed Guri wuxuu nin Mahadcasa oo Abreyda. Kolley dee Soomaalo dhan baa imika jidato Xawaadlaa kuonaya anagu ahaa, waayo dee nin Xawaadlaa waxa Saylac keenaa aduguba garan maysid, nin Oromiyana Saylac wuxuu ka imanaya isaga u taallaa.
Waayo, waad mahadsantahay halkaa.
Marka taasi Soomaalidu waa dee cid walba iska sheegataa oo waxaad arki beri dhow Xaaji Cabdiwaraabo la sheeganayo 100 sano kadib, soo moogta. Marka waa iska normal taasi.
Halkaa dhig, waayo, waa mahadsantahay. Waayo, waxaan siinayaa Binin Casar Joog baan siinayaa ninkaas Taariikhyahanka sida Binin.
Waa mahadsantahay. Warde meesha nimana abtuunahayda loo soo wada saarto una galo.
Mee doodu horta mid baa idiin sheegaya nin mala dhaqanka. War marka la doodayo abtinimo doodu ma taqaana, taariikh baa laga hadlayaa.
Waayo, waa hadalka yar baan ku soconaya.
Ankara uu kaadi midaan idiin sheegay horta marka la doodayo abti baa laysu yahay, maya taariikhdu ma taqaano. Abtiga deegaankaaga waad la doodi kartaa, waxaad leedahay baad sheegan kartaa, ceeb maaha marka la doodayo sida.
Waayahay Mawlidow, waad mahadsan tahay. Ninkaa Galoolna waa salaamayaa. Waxa weeyaan nin horta taariikhda lama khabeeyo, taariikhda ninka khabeeya waa gun weeyaan. Waxa weeyaan adiguna Mawlidow waxaan ku leeyahay waad qorana, waad noo soo baaray magacan Awdal goormaa degaankan loo maadaragtaanay saaray oo Awdal laga dhigay. Waxa weeyaan 1989-kii, hadda waa shalay, hadda waqti dheer maaha, ayaa magaaladan aba dhulkan loo saaray Awdal oo maad aragtaanay Hargeysa lagaga dhawaaqay. Taana wixii keenay iyaguna way ogyihiin reerkaa Gadabuursa, annaguna waan ognahay. Awdal marka aan maad aragtaan leeyahayna, Awdal micnaha Awdal maxay tahay? Dad baa yidhaahda Adal bay ka soo jeedaa. Adal dee markii hore Adal bay ahayda, awda maxaa raaciyey? Ilaa aw waa Aw Barri iyo raggan maad aragtaan degaanadooda soo ma. Waxa weeyaan dhulkan haddaba taariikh bay dee leedahay. Waxa weeyaan waa dhul maad aragtaan annaga naga fac weyn, saan sheegay, Isaaq bay ka fac weyn tahay, Ciise ka fac weyn tahay, Gadabuursi bay ka fac weyn tahay. Dhulkani waxaa ka dhalatay boqortooyo Ifaad la yidhaahdo oo Walashama la oranayay. Haddii dee rag wax bartay ay meesha ku jiraan, doodaas wayna la doodayaan. Ifaad waxaa la oranayay waa Walashmaa. Walashmaa waxaa maad aragtaanay asaasay, waad qoran kartaa Mawlidow, sidaad hadhow toole arrinkaas aad runteeda u keentid. Odan la yidhaahdo Axmed Yuusuf Alkawneyn oo Soomaalidu u taqaano Yuusuf Kawneyni.
Sheekh Yuusuf Alkaynuun miyaad kusoo daray awr barkhad ku
Maarmayna wuxuu ku haasay Saylac iyo Tukhusho dhexdooda ku haasay, waa nin
War nin heedha dacaawo dagaal ma wada, war nin awr barkhad waa ugu ardayda dooda miya?
War ma ninkaana mahadcas u noqday abti?
Wallaahi waa nin maxal casaa iyo bilaahi talaa wuxuu ku haasay Saylac, waaba la siiyartaa.
Jaamac, war heedha, war ninkan waa ugi awr barkhadlaya iskale, annaga iskale. Ma ninka ciidangalaa iminka ku sheegaysaan sabar nin hadda isku weysaysaan doodiina watan annaga na qabsanay inaad arag walaa dagaal baa soo gaar.
Waayahay, ilaahay fi aakhirano dambi.
Annaga noo heshiiseen awr inaad ninkaa ka fogaada inaad ilaah baan ku heshiiyey awr ninka ka fogaada.
Waayahay, ilaahu oday laysku haysta hanaga tafiirin. Waxa weeye odayada horta odayaal culumay ahaayeen.
sida
Yuusuf Alkawniin oday culimo oo weyn buu ahaa, waa awliyaa Ilaahay maad aragtaanay qabrigiisa ha nuuriyo.
Yuusuf Alkawneyni.
Alif la kordhabay, alif la hoos gaday, alif la gooday, higaada bedelay, Soomaaliga u bedelay, waa sax, aad iyo aad sida.
Waka ee ninkii dilay Bucur Bacayr, odaygii dilay weeyi. Ee dhulkan Soomaaliba maad aragtaanay magacan ay sheeganayso ka xoreeyey ninkii Bucur Bacayr weeyi. Bucur Bacayrna nin Soomaali uu ahaa oo la garanayo, Yibre ah.
Waa ka qadanaysa.
Waka marka taariikh bay iska leedahay. Marka Walashma odaygaabaa asaasay. Odaygaasi inankiisii curad oo la yidhaahda Cumar Dhuniyaxuus ayaa suldaankii ugu horreeyey ka noqday boqortooyadii Ifaad. Waxaa iska soo daba maray tiraba toddoba wiil uu dhalay, uu ugu dambeeyey ninka Sacaadadiin la yidhaahdo iyo madartan Sabradiin ay jebiyeen boqortooyadii Aksuum uu watay boqorkii la oranayey Labna Dengel. Taariikhdu way qoran tahay. Raggaas si cilmiyaan ula hadlaynaa, si cilmiyaan ula hadlan.
Maxaa tiri? Boqorka maxaa la odhan jiray? Meliga maxaa la odhan
Labna Dengel baa la odhanaya ninkii jebiyey dowladdii Ifaadka 1332-kii.
Ciise horti markaa weyn mise Ciise dabadii?
Waxaan kuu sheegayaa taariikhdan Saylac way ka fac weyn tahay walaagada Bursi, walaa Ciise walaa Isaaq. Halkay ka soo galeenna waan kuu taabanayaa, waana kuu soo koobaysaa, hadalka kugu dheerin, ma garata?
Haye.
Haddeerta waabad noo taabatay oo boqor Nagaashi waxbaad noo taabatay waqtigii dee hijradii ugu horreeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu
Hataa hijradu may bilaabanba, waa qabla alhijra bay ahayd sida.
Ma garatay? Dhulkana dee waa dhul taariikh weyn weeyaan Itoobiyaanku, oo wax weeyaan 330-kii baa lagu tilmaamaa Jesus Christka dabadii in ay Jesus Christka dabadii inay keeneen Romaanidu diinta Christianismiga inay keeneen diintan
Wax walba horta waa aftar Ciise, Ciise dabadii bay noqonaysaa taariikhda.
Waa wax qoran weeyaan. Marka reerahan Isaaq iyo Ciise iyo Gadabuurside waa reero la garanayo halkay ka yimaadeen iyo sidaas ku daba socdeen, ma garatay? Sheekh Ciise iyo Sheekh Isxaaq iyo raggan Xiise Meydh ku aasan iyo dareerkan Gadabuursi iyo maad aragtaan dhulka soo galayna waa wax qoran. Marka hadalkaa kusii soconi.
Haye.
Boqor Ifaadkaas waxa ugu dambeeyey labadaas suldaan oo Sabradiin iyo Sacadadiin, 1332.
Sax, 1300, kun maxaa tiri? 1300?
1332-kii waqtigii la dilay Sabradiin weeye, ma garatay?
Waa Ciise horti markaa, waa before.
Maya, Ciise waqtigaa waa joogay, Gadabuursi waa joogay, Isaaq waa joogay, oo dowladahan islaamkay kamid ahaayeen. Dhulkan dowlada islaamaa jiray oo qoomiyadda Canfarta ayaa deganeedo, ilaa Cawsaa laga maamulayay. Cawsa waad garanaysaa, waa Eritrea hoosteeda.
Waa garanaya, sax. Ayaa
Ayay dee boqortooyadan maamulkeega haysan jirtay, ma garatay?
Waa gartay.
Oo qowmiyadan Canfarta ku jiraysa ciidankan Adal iyo Ifaadkan la sheegayo, Ciise ku jiray, Isaaq ba ku jiray.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan Ifaadku horta halkaabay nagaga hadhay 1332-kii markii Sabradiin la dilay. Oday Isaaqana ma hayn, oday Ciisena ma hayn, oday Gadabuursina ma hayn. Wixii sheeganaya dee marka ayagaanu diinilaa laakiin si cilmiyan u hadlayna. Adal baa la aasaasay. Adal waxaa aasaasay Imaam Axmed ibnu Ibraahim Alqaazi oo waqtigaa ka mid ahaa ilaaladii boqorkii Sabradiin, oo weliba ka qabay gabadhiisa ka qabay.
Ibraahim ibn Qaasi markaa iyuu ahaa Carab buu ahaa, soo maa? Carab buu ahaa.
War ninkaa Ibraahim ibnu Alqaazi aan sheegayno, ninkaasi Soomaali maaha. Maxaa la isugu qabsanaya?
Marka waxa weeye Ibraahim Qaasi waa Axmed Gurey markaa, sax.
Oday Soomaaliya maaha. Ma garatay? Mise jambal baa loo tuuray, ma garatay?
Haye, soo kob, haye.
Ninkaasi magaciisa maad aragtaa caddaynaysaa. Talabaadna dee walaalahay waxaan ugu baaqayaa buugga Axmed Gurey laga qoray, Axmed Garan uu ninka qoray, Axmed Maqriziye Masriga, buuggaa soo qaato oo akhrista. Taariikhda oo dhan halkaabaad ka helaysaan, ninku cidduu ahaa, qoomiyadda dhashay iyo cidduu maad aragtaa kasoo jeeda, halkaa ku qoranta.
Way soo kob marka, haye.
Adal halkaabay ka dhalatay oo ninkaaba maad aragtaane asaasay Axmed ibnu Ibraahim Alqaazi, Imaam Axmed ibnu Ibraahim Alqaazi. Isna de waa kii 1500 iyo dhowr iyo afartankii, 41-kii waxaa idiima garanayay in la dilay ay maad aragtaane boqortooyada Aksuumta ay dishay. Waxaa ka dambeeyey dee taariikh baa ka dambeysay. Dhulkan waxaa ku soo duulay niman Oromo ah oo Gaalaawiyiinta la oranayay, oo Soomaaloo dhan ay garanayso, taariikhdana hayso. Gaalaawiyiintu waxay qabsatay min Saylac ilaa Berbera ilaa dhul Soomaali ay degantoo dhan ayay haysan jirtay raggii Gaalaawiyiintii. Waxaana maamulkooga boqorka haysan jiray Alla Burye nin la yidhaahdo oo Soomaalidu u taqaana Aalla Boori. Inaad maqashay Mawliid oo garan maayo.
Waa gartay, haye.
Ciisu ah markaa ninkaas.
Maya,
Amba dee saacada inoo qaba dee, ama meesha dee maska.
Maya, new timeka waan waqtiga waan hayaa, hal minute baa horsan, hal minute baa horsan, 10 daqiiqa.
Waaye inta waxaad igu daray midhid baa igu tariye. Alla buriye ayaa dhulkan maad aragtaane qabsaday. Gaalaawiyiinta rag Oroma ay ahaayeen, rag ka soo duulay waxaa la idhahda waqooyiga oo maad aragtaan Etoobiya oo halka Suudan u dhow ka soo duulay baa dhulkan qabsaday, oo dhulka weliba Soomaalidu ugu badan tahay ay degan tahay qabsaday, min Saylac ilaa Berbera. Waxa weeyaan ninka hadda nin Ciise aa dilay oo la yidhaahdo maad aragtaane Cali kala geeyi.
Waay.
Oo dhulkan
waa kaa dhacday, aad baa mahadsantay. Waay, mudigal markaa. Waayahay, Xarir baan siinayaa. Xarirada waad maqlaysaa waan filaya, taariikhdaas ka jawaabi doontaa. Adal Empire, Ifat Empire, Axmed Gurey iyo taariikhda Saylac sida xarir baan siinaya. 10 daqiiqo ku soco ah.
Horta aad baa u mahadsantihiin. Anigu kolley dee waxaan ahay dadka aaminsan inaanan Saylac horta qof aanan Gadabuursi ahayn aan lagala doodin. Waayo ummaddu wax waliba horta waa iska akhrisaa. Axmed Gurey waxaa jirta heshiisyo. Axmed Gurey horta sidiisaba marka la yidhaahdo boqortooyada Adal ma ahayn ninkii ugu horreeyey qabtay. Axmed Gurey wuxuu ahaa boqortooyada ninka abuuray oo markaas ahaa nin isaga Axmed Gurey awow ugu toosan ayaa dhintay.
Waa gartay.
Oo ninkaasi wuxuu ku abtirsadaa waa nin waxa weye weliba beesha Gadabuursi ka soo jeeda oo la idhaahdo.